Aniga gabadhayda wax iiga muhiimsan adduunka ma jirin. Tii iiga muhiimsaneyn, tii aniga darteed u noolaana maanta waa waaye. Maanta waa waaye inaan dhintay oo dhimashadaydii maqraati ka ahaatiin iyo ina aniga gabadhaydii weysteydii maqraati ka ahaatiin. Same for me, guys. I know dad badan oo aniga iga xun inay igu farxi doonaan, laakiin I don't care. Farxa anaa nidhahay farxa, because ani gabadhan la igu soo qala waaye. 3 hour baa la i tolaaye. 3 hour wax ii sameeya. Ani gabar yar baa aha marka uureystay, ma aqoon se loo dhali jiray. Biyaha ilmaha ma aragtay dadka ka imaado, markay iga soo dhammaadeen ayaa isbitaalka aaday, because biyaha ilmaha ka imaanay way iga soo dhammaadeen. Waxaan iga soo socdo kaadi miya, biyo miya, ma kala ogeen. Gabar yar ba ahaa, waxaas weligay ma arkin. Waxaa isdhahay xanuunkanaad dareemaysid iyo biyahanaad dareemaysid maybe inay wax kala yihiin, biyo caadiyihiin inay kaa socdaan, ma dareemeynin. Markaa cusbitaalka aadin waxaa la ii sheegay biyaha ilmaha inuu iga dhammaaday oo qalin deg deg ii ah, inaan la i qalo oo la i tolo oo ilmaha la iga soo saaro deg deg inuu ii ahaa. Okay, because hooyo meesha ima joogto, walaal meesha ima joogo, qof i waaninayo ay dhahay biyahan kaa socdo biyaha ilmaha lagu dhalo waaye iyo biyo kale waa, qof i dhaho meestan. Saa maanta keligay u ahaa, shalay keligay u ahaa. So biyihii markay iga dhammaadeen ilmaha ayaa waxaa la ii sameeyey inaa isbitaalka la ii geeyey. Markaan dhacay aan xanuunsaday, biyaha ilmaha lagu dhali lahaana iga dhammaadeen, ayaan emergencyga wacday. Gurigaan ka dhex shaqeynayay, jikadaa nadiifinayay, aniga isnadiifinayay, warkama haynin biyahan biyo cunug miya, ilmaha dhalanaya miya, so biyahan biyo normal iga socdo miya, ma kala ogeyn. Okay, ma kala ogeyn. So marka biyaha iga dhammaaday, biyaha ilmaha markuu iga dhammaaday aan emergencyga wacday, waxay ahayd markii u dambeysa noloshayda khatarna ku jirto, nolosha ilmahana khatar ku jirta. Emergencyga wacday, waxaan ka iri xanuunaan dareemay. Waxay dhaheen, "Maxaa dareentay?" Waxaan ka iri biya iga imid, biyo badan maanta. Ka wara isbitaalkii, doctoorkii inuu dhaho biyaha ilmaha waay, biyaha kaa socdo, biyihii ilmaha uu kaa dhammaaday, ama inaan qaliinku gelino ama adigii ilmaha inaad wada dhimatiin, intaa ku saxiix. Aan aabaheed wacay, unka iri waa ilmaha adi iskale, waa ogahay nololka inaa bilowdid, laakiin waxaan kiri waan dhimanaya, ama gabadhaydii aniga isla dhimanayna ama aniga gabadha mid baa la badbaadinayaa. Oo i dhahay aday kuu taalaa, adiga ayay kuu taalaa, ama adiga iyo gabadhaadii midaa mid noolaatay, I don't care buu i dhahay. Okay, waxaan dhahay gabadhayda ii badbaadiyey, anaa saxiixaya, hadda ani dhinta I don't care, laakiin gabadhayda ii badbaadiyey aan dhahay. Gabadhii si Ilaahay daraadeed, Ilaahay amarkiisii, Ilaahay wuxuu qoray lama waayo. Anigiyo gabadhaydi laysku kii badbaadiyey, anigana waa noolaaday, gabadhaydina way noolaatay. Laakiin markaa aniga khatarta ku jira wuxuu dhahay I don't care. Laakiin markaa maanta gabadhay soo korsaday, ay soo qurux badnaatay oo gabar weyn noqotay, inuu aniga igu soo dacweeyo ma ahayn. Hadduu gabadha ka nixi lahaa ama aniga iga nixi lahaa, maanta Hana Baraanta ima soo raacayn. Hana Baraanta hadalkeedii ma maqlayn, way waalan tahay la igama soo qorin, gabadheeda ilbaabka lagama saarteen.
Shalay toole markaan dhahay ilmahayga aniga mid badbaadi ayuu ii badbaadin lahaa hadduu naf leeyahay. Hadduu naf leeyahay, hadduu niraga yahay, hadduu aabe fiican yahay. Shalay markaa aniga cusbitaal jiifay kusoo wacay, ku dhahay gabadhaydii aniga mid badbaadi. Even haddaa xasuusato, waxaan ku dhahay gabadhayda ii badbaadi, ani ma rabi, ani haddaan dhintoy haddii kale I don't care, laakiin gabadhayda ii badbaadi, ii kori baan ku dhahay. Telefoonka iigu demisay, koolkuu iigu damiyey, laakiin keligay Ilaahay baa i garab istaagay. Ilaahay baa anigii gabadhaydiiba caafimaad naga dhigay. Ilaahay baa garabkeena istaagay. Laakiin markaan soo korsaday gabadhaydii oo 3 year buuxisay, intaasoo dhan usoo samray, anigoo qaliil usoo samray, maanta inaa ani keligay leeyahay cilayo, xaq ma u leeyahay? Xaq miyaa? Ilaahay baa kugu dharsho, qofaa naftaydii u doorsaday gabadhaydii inaan la badbaadiyo, aan telefoonka la iga dansaday. Xaq miyaa u leeyahay maanta keligay inaa guriga seexdo? Xaq miyaa u leeyahay keligay maanta inaa ani keligay ahaado? Gabadhan shalay toole nafteydii siiyey oo dhahay aniga haa dhinto, laakiin gabadha ay noolaato dhahay. Xaq miya inaan keligay seexdo? Soomaaliya, xaq miya maanta keliya inaa ahaado? Wallaahi lacadiim, wax badan waa soo samray, laakiin maanta markaa gabadheed ilbaabka laga saaro, walaa xanuunkaan dareemay. Xanuunkan shalay toole markaa cusbitaalka ku jiray aan dooranayay dhimashada, aan dhaho aniga ha la i dilo, gabadheydii ha la ii badbaadiyo. Walaahi ma dareemin, walaa xanuunka ma dareemin. Walaahi xanuunkana maanta dareemay, shalay ma dareemeynin. Shalay xanuunkana dhan ma soo arkeynin, waxba ma soo arkeynin. Okay, xanuunkan ka dhahay doctoorka shalay toolay, anihan dhinto laakiin gabadhaydaa muhiim ii ah, gabadhayda ii badbaadiya aan dhahay, walaa xanuunkaas ma dareemin, because waxaan dhahay haddaa dhimato, haddaa noolaata, I don't care, gabadhaada ha kuu noolaato. Xanuun nolosha xanuun badanaa kusoo aragta israa, waxaa israa xubiye nolosha xanuun badanaa kusoo aragtay. Is okay, gabadhaada hadday kuu badbaadiyeen oo kuu koriyaan. Laakiin Ilaahay markuu aniga gudahaygii arkay, gabadhaydina badbaadiyey shalay toole, anigana i badbaadiyey, anigana caafimaad i siiyey, gabadhaydina caafimaad siiyey, aniga maanta inaa cidla idhigo xaq miya? Gabadhana nolosheedii soo siiyey, inaa ani keli ka ahaado xaq miya? Iyadaan wax kasta ku samraayay. Xanuun kasto aniga isoo gaaro ama xanuun kastoon soo dareemo, gabadheedaan ku samraaye. Wala Axlaan baan ku samraaye. Wax kastoo dadku igu soo sameeyaan ama wax kastoo idhaahna xubi ceebteedaan keenaynaa ama wax kastoo idhaa xubi waxbaan kasoo sameynaynaa, ani gabadheyda Axlaan baa u noolaa. Shalay gabadheyda Axlaan baa u noolaa, maantana soo kale xaq miya? Keliga inaan fadhiyo xaq miya? Yah, se xaq miya? Xaq miya, Soomaaliya? Xaq miya? Gurigana arkaysid guri aada u weyn waayo. Kor meeshan korkeedii guri baa ku yaala, anaa iskale, hoostana anaa iskale, dhinaca gardenkana anaa iskale. Guriga aada u weyn, aada buu qurux badan yahay, laakiin gabadhay la-aanteed qurux maaha. Gabadhay Axlaam la-aanteed fool xumaan ku dareemayaa. Wallaahi inaan daaqada kor intaan soo fuulo, aan daaqada iska tuuro, xanuunkay leedahay. Xanuunka imika dareemayahay isu same buu ii yahay, you know that, guys? Sama ogtiin?
Ilmahayga inta usoo samray, xanuun kasta igu soo dhacay igu soo samray, iyo maanta in.